Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa ina salaamayaa. Halkan waxaa inooga soo gudbinayaa cashar ku saabsan CRT, classic CRT, saddex candle CRT. Insha Allah waxaan rabaa inaan soo gudbiyo CRT da dhowrkeeda qaybeed inaan soo gudbiyo, kadibna aan isla tagno trend viewga si aan u fahano xuduudahay ka dhacdo iyo qaabkaas mid kastana gaarkeeda in aan soo gudbiyaan rabaa. Tani waa CRT-dii saddexdii candle ahayd, waana classic, waana marka ay degdegto CRT-du, degdeg ay ku socoto, structure intuu dhammaado degdeg ay ku baxdo, oo higher higher iyo low lower lagu socdo, oo trend lagu socdo, order flow caadi ah oo saxsan lagu socdo oo soconaya baa la helaa. Order flowga markuu caadiga u soconayo bay dhacdaa usually higher higher, low low, higher higher, low low, order flowgay ka dhacdaayo order flowga degdegaba meesha ka kacda weeyaan. Marna waxay ka dhacdaa old high old lowska, yani markuu old high la qaadaba waa laga helaa meelahaas oo kale, oo dee isla markii old high markii la qaado ama old low la qaado la degdegayana way ka dhacdaa. Marka saddexdan candle weeye. Candlekan markii hore structure ahaan wuxuu kusoo socda sell madow, structure ahaan sell buu ahaa. Candlekanu markii hore sell buu ahaa. Candlekanuna waxa weeyaan consolidation buu la dhahaa, oo AMD ahaan baa consolidation loo leeyahay. Laakiin candlekanu markii la joogo trend view waa candleka ugu quwad badanba oo dadku ku sirmaan oo isdhahayaan yacni 50%giisa meelahan sell ka qaado oo ay ku baaba'aan weye, ayagoona fiirin kii levelka la joogo markaas, ama lacag old low miyaa la qaaday mise external baa la qaaday mise internal bay joogtaa lacagtu, waxaas oo dhan. Anyway, meel kii levela yacni. Marka candlekan waa candle weyn oo candleladana ka burburanba, kadibna asagaa la reject garayaa, waayo candlekanu markii candlelada fariintooda aan qaadanaynay asagaa wuxuu ku leeyahay anigu sell baan u socdaa. Waa candle buuxooda, waa buuxaa, anigu sell baan u socdaa. Marka shuruuddu waxay tahay asaga in la qaado, kadibna lasoo xaroodo candlekaas yarkaayo kalaa dhexda soo galo, soo xarooda oo wicktaasna leh. Wuxuuna qaadaa candlekana liquidka kii levelka waxaa galana waa asaga. Kanana waa kii manipulationka ahaa oo yarkaa. Kana waa manipulation. Kana haddii lagu yiri waa consolidation, as power three ahaan, power three ahaan buu u yahay manipulation, maxaa consolidationka. Kana power three ahaan buu wuxuu yahay maxaaha, kana power three ahaan buu wuxuu yahay consolidation, kana power three ahaan buu wuxuu yahay manipulation. Kanuna waa distributionki oo asaguna uu baxaayo. The structure baa markaa bilaabanaya, high cusub iyo waxaasaa bilaabanaya, waa beginningkii meesha laga bilaabanayay. Marka qaybtan waa qaybtii buyda, waana saddexdaa candle. Kana waa qaybtii sellka. Trendku markii hore wuxuu kusoo socday, yani candlekan colorkiisa xonaha fiirina, yani trend wuxuu ahaa sell, buy buu ahaa, buy baa laga soo socday, buy baa laga soo socday, laga soo socday. Halkan waa sidan halkan kugu sharaxayo kale, kii levelba meeshan yaala. Kana marka kii levelka kii ugu dambeeyey ma galaya, kii levelka wuu ka istaagaya. Waxa kii levelka galaya waa kan oo ku dhufanaya kii levelka, kabacdina gudahaas kusoo xaranayo oo liquidka qaadaya, sweep garaynaya, waana manipulation consolidation. Kanu kana waa manipulation, kana distributionka buu dhigmaa, waana beginning of trendka, meeshuu trendku ka bilowdo weeyaan. Waana wuxuuna ku kala important yahay dee hadba 4 hour haddaa ka heshid waa sessionlihii, sessionkii lacagta aad ku qaadanaysay, entrygii lacagta aad ku qaadanaysa weeye. Oo one candleku waa London, five kuna divide buu ku jiraa, 2 hoursna London buu ka raacayaa, 2 hoursna New York buu ka raacayaa. Dailyguna waa directionkaagii oo direction maantalihi ma dailyga aad ku gelaysay weeye, dailylahaagi lacagta waxaa ku qaadanaysay. Oo haddaa daily hadda saan heshid, definitely de waa ogtahay inaad trend fiican saaran tahay. Way kala importantsan yihiin oo sida timeframeyada u kala wen yihiin ayay u kala importantsan yihiin. Weeklyguna waa jiha weekaa lagu siinayaa yacni weeyaan, oo dee week haddaad heshid swing waad garan kadhaa, ama swing dheh ama CRT dhehe, waa isku mid. Kolba old low baa la qaaday ama maxaaha internal baa lagu soo laaban ama saas weeyaan. Marka way kala muhiimsan yihiin, yacni timeku siduu u kala wen yahay bay u kala weyntahay CRT-duna. Monthlyguna waaba jiha kaloo iyaduna iska weynaatay. Marka sidaasaa saddexdaa candle aan ku bay ku dhacaan.
Ayagoo aan trend view ahaan usoo qaadayna waa kan. Yacni waa dareemaysaa markuu structureku halkaa joogay. Waxa halkan waxaan tegaynaa trend view, halkaan sweep gareeyey waa saddex candle CRT, candlekaana candleka koobaada, candlekaana candleka labaad. Kana waa kii structureka muxuu ahaa soo jabshay oo la soo qaatay, lacagta culus soo qaatay. Kana kii levelka ku laabto, dee toos buu usoo baxay. Xataa kii levelka meesha loogu laabanayo isla ayadiyo dee markaas AMD baa dhacda markii lacag la qaadanayo. Waa kan haddana kii labaadna waa kan, kii saddexaadna waa kan. Kan xataa wuu ka dhacay, waa kan sidaasoo kale. Kanna waa kana oo waad aragtaa, kan waa weyn yahay, soo ma aragtid? Kanna waa asaga, isla asagi kanaa la qaaday. Marka koo koobaad kana sweep ka qaaday, kor buu kaga xiraasna, waa CRT. Kana waa kana, waxaan intaa leegood aragtay waa CRT. Markaas kii level kana in la joogo waad aragtaa, sida loo respect gareeyana waa arkaysaa, waa CRT kale. Halkaana waad aragtaa markii la galay kii levelkii markii hore laga soo dhacay, waxaana liquid laga dhigtay ayaa halkan laga CRT laga sameeyey, trendkan oo saa ku dhacay. Kadibna internalkan baa loo soo laabtay externalkan markii la qaaday. Halkaana waa kan CRT da labaad ay ka dhacday. Meel kastoo internal ah oo trend kasoo noqonayo iyo meel kastoo external laga qaadayba, external haddii la qaaday internalka la sameysanaya, xuduud kastoo laga kacayo weeye macno oo A to B da saxdaa laga helo ayaa muxuu ahay ka dhacdaa CRT du. A to B da saxda hadda fiir, halkan A to B weeyaan, halkan waa A to B, tana way ka dhacdo dee waatan socotaba. Marka sidaas weeyaan CRT da saddexda candle. Tanana waa shuruudaheeda iyo qaabaday u dhacdo ayna soo diyaarshay weeyaan. Insha Allahu haddana trend viewgii baan tegaynaa oo aan ka fiirinaynaa. Bal waxaan isku soo xiraynaa CRT da ilaa intii time frame aan ka gaarayno, ilaa iyo 4 hour baan isku soo xiranaa insha Allah, si iskugu dhexdhex jirta insha Allah. Halkaasaan ka tusinaya. Yacni tan waa CRT hadda dhacda, tan dheer waa CRT, ayaduunbaa isku guda jirta, waana trendka hadda noo soo baxay, for example bay tahay. Yacni haddii aan hadda lowgaan cabiro iyo highdan, sidaa ila fahantiin, markaan hoosu degaba CRT da candlekii ahaa yacni kaasuu ahaa. Marka waxaan ka dhigayaa calaamadda red. Waqtigu inuu nagu batana ma rabo oo waan isla ordaynaa. Marka waxaan cabiranayaa lowga ilaa halkaas, wicktaasna waan cabiranayaa, oo meeshaas haddana cabiranaya dhexdeeda waxaa kasoo baxaya CRT kale, CRT kale, CRT ku ka dhex jirta ayaa kasoo baxaya. Sidaasaanan CRT daas inaan kusoo qabta raba. Marka fiiri, markaan soo degto 6 bilood wicktii waxay ii noqoto hal CRT oo saddex candle bay ii noqotay. Dheeraydu halka candle ahayd maxay ii noqotay? Hal CRT oo saddex candle oo aan haysto. Candlekii CRT da qaaday waa kee noqonayaa? Kanuu noqonayaa. Marka ogsoonowna halka haddaan dib hal mar inii celiyo, old lowgii dhan baa lasoo qaaday, equal high baa yaala, soo ma aragtid? Equal low baan ka wada baa yaala. Hal mar baa la qaaday, hal mar baa la baabaashay. Yacni waa wakaas, hal mar baa la baabaashay oo wixii liquid ahaabay lacagta soo qaada. Meelahaasayna ka dhacdaa usually. Markaan soo degtayna dee lacagta dhan waa layga qaaday. Taa in lacagtaas ay halkaas jabiso ayaa shift ku yeelan kadhaa. Marka anigu CRT baan ku suray, CRT shift waxaas kuma jiro. Yacni markii halkaan iga sweep garayso oo sweepka iga dhacay, maxaan helay? Saddex candle CRT baan helay, oo targetka CRT deedu muxuu yahay? Highda ilaa 50%-iga. Hadda lacagtu way noqonaysaa. Markaas fiiri, marka CRT dii waxa wicktii dheerayd oo sanadka ayaa waxaa iga soo dhexbaxay CRT 6 bilood ah. That means waxaa weye 6 bilood baan target ahay weeyaan macnuhu, oo aan targetka ahay halka ilaa target garaynaya, oo wax dee liquid loo soo noqdana aysan jirin, saasaana targetka ku soconayaa. Yacni oo trendku dee hal mar ma boodo, xuduudaada ay ku soconaysaa. Highda kugu soo dhowna waa tan, lowga ay haysatidna intaas weeyaan. Yacni intaa refine baa inaan ka dhiga raba. Meesha lagu qaado liquidka laga qaadana waa halkan. Marka fiiri, markaan CRT-dan helay waxa weeyaan 6 bilood. Anigu 6 bilood entry ka samayn maayo. Marka wicktii baan soo guurayaa. Markii horena waan wickti degay markaan joogay sanadka. Haddana wicktii waxaan usoo guurayaa 6da bilood si aan saddex candle CRT kale oga helo. Eeg, marka waxay isku bedeshay saddex candle CRT-gii Yacni body OB ah bay isku bedeshay, body OB ah bay isku bedeshay. Body OB gaas haddaan kasoo guuro marka oo wickta uga soo guuro, halkaasaan waxaan rabaa inaan ka helo wax CRT ah. Waad arkaysaa, body OB hadday noqdo, trendkayga meeshu ka kacay noqonaysaa. CRT refinekayga halka intaan dul joogo yaana ka gudbin. CRT refinekayga waxay noqonaysaa, maadaama aan CRT 6 bilood haystay, dib uun kugu laabto taas yaan kaga soo boodin. Maadaama CRT 6 bilood aan haystay, halkaas ah OB baa igaga soo baxay. Candleka meeshu rejection ka sameeyay bay noqonaysaa. Waad arki doontaan, waa kan, kor baa loo baxay. Intaana marka consolidationkan waa intay refineka ka sameynaysa oo refineka ka sameynaysa weeyaan. Waana taqaanaa dee ilaa 50% thresholdka candleka OB-ga in lagu soo noqdo, yacni asagaa fib saaranaysaa, kabacdina waa lagu soo noqonaya. Marka wicktan baan saartay hadda, wicktan ila socda dabil baan u deganayaa. Marka wicktiina waad aragtaan hadda waxa ka dhacay oo constant CRT waxaa socotay, constant candles baa socday. Last candlekii SMT CRT baa dhacday. SMT CRT wey, waa saddexdii candle, laakiin waa SMT CRT oo saddexda candle SMT CRT da markay dhacdo saasay u dhacdaa. Oo hadda GU fiir sidoo kale ayadaa noqota mid weyn, waad aragtaa. Marka wick baan u deganayaa anu halkaas. Waxaan rabaa inaan kasoo saarto marka tii wickgayga. Wick haddaan u degtay, waan imid, waad aragtiin, proper CRT baan helay marka, oo saddex candle oo beautiful ah baan helay. Haddii markii hore CRT SMT wax kusoo, because waa taqaanaan time frameyada qaar baa SMT gelaysaa oo time frame kastaba dee individualkiisa in loo isticmaalay ku fiicanta. Marka haddaan wick helay, maxaa halkaa muxuu ahaa trend oo intaan kasoo baxay, yacni trendkaas halkaa ina saan uga qaadan lahaa weeyaan ilaa 4 hour meesha inaan la socdo rabo. Waxyaalaha kale dee waa saddexdii candle baa inay refine garaynaya. Marka CRT-deeda highdeeda waa tan. Haddii trendku isbedelayana highdiisu weeyaan waa iyada. Marka waxaa kala yidhaahdo tii haddaan waxaan soo guurayana ka guurayo CRT-da aan ka dhexelayana waa wickta ee ila socda ee ma ahan wax kale. Marka waan soo degtay hadda masana si aan dee dailyle ugu sii degto. Haddaan wick soo helay, sanad soo helay, 6 bilood soo helay, 3 bilood soo helay, waxaan u degtay haddana waxa weeyaan wicktii wickga CRT-da. Waana aragtaan wickga CRT-da inaan wax toos loo socday, laakiin dee halkan qofna kama gelayo. Say iskugu dhexdhex jirto baan inii sheegaya. Wuxuu inay yihiin wax isku dhex jira oo muxuu ahaa fractal, suuq oo dhan oo fractal yahay, xabadba xabad ku dhex jirto, yacni CRT-da. Markaan soo degtay hadda waa kan, waan soo degtay. Wicktii marna OB bay isku bedelaysaa, marna CRT bay iskugu kaa bedelaysaa. Hadda fiiri, markay OB-ga iskugu kaa bedesho, laba time frameka ayaa kaa haystaa wax sidaasoo tahay. Hadda waa CRT. Haddana waan soo deganayaa, CRT kalaan helay, waa tan. Candlekan waxa qaaday, candlekan wuxuu kulahaa aniga sell baan ahay. Sellnimadiisa waxa ka saaray oo above kaga xiray waa candle kale oo rejection sameeyey. Hadda candleka dhexdaa ku jira waa indecisional candle. Asaga laftigiisa wuxuu kusii tusay inuu bodyga hoos ku xiray oo laga hoos maraya candlekan. Markaas ayaad dee haddaa daily ka qaadatid iyo haddii aada ka qaadanba, candlekan usoo guuraya CRT-diisa kaas bay tahay, because kan waxa qaaday oo CRT-da ka dhigay baan usoo guurayaa markasta. Wickta aan soo guuraya yaday tahay oo 4 hour CRT inaan helaan rabaa, moogtahay. Marka hadda daily baan waxaan helay sanad, waxaan helay 6 bilood, waxaan helay 3 bilood, waxaan helay week, waxaan bil baan helay, waxaan helay week. Hadda daily baan haystaa. Haddana 4 hourkii baan tegayaa biidni illaah. Waan aan inaan taga rabo, in kastoo xuduuddu ay fog tahay ba, laakiin waan tegin. Waa kan levelku inuusan isbedelin meesha old lowgu tahay baad ogsoon tahay. Eeg marka candlekaygii wicktiisii waxay noqotay intee candle? Kow, labo, saddex candle bay noqotay. Halkaa candle oo ka baxsa dailyga marka maxaa fiiri, waa kaas, waa 17 21 21. Maxaa ka dambeeya marka 21? Waxaa ka dambeeya waa one. One waa kaas dhexda ku jira, saa wad aragtiin. Kaas hadda aan wax saaray weeyaan one. Marka onekaas waa CRT-deydii 4 hour laha ahayd.
Muxuuna halkan ilaa halka calaamadan aanan ka qaadin meesha waa calaamadii ilaa week aan CRT-da kasoo waday weeyaan, oo old lowgaaga ahayd weeyaan, oo wax qaaday markii oo CRT-da aan kasoo dhigay. Marka waxay kuu caddahay in meel khatara ah CRT-dan ay ka dhacdo oo tareen culus uu bilaabanayo, oo tareen culus uu bilaabanayo. Marka sidaa darteed ayay CRT-da classicga ku degdeg badan tahay, oo waxaad arkaysaa meelaha aan ka qabanayo in tareenka noocaas ka baxay. Meelahaasoo kalaa laga helaa tareenada degdega ay ka baxaan baa laga helaa, oo liquidity la qaaday aan loo baahnay in lagu galgasho ama consolidation lagu sameeyo. Oo de consolidationadu way kala badan yihiin, oo consolidation sanada iyo consolidation ah way kala badan tahay. Marka hadda waad aragtaa tareenkan 4 hour CRT baan helnay. Tan waa 21 candlekii waxaa qaaday one CRT bay noqotay, waa lagu soo xiray. Markii lagu soo xirayna tareenkii waxa 1 5 toos buu socodsiiyey. Shiftiga noogu soo horeeya waa kan. Halkaas laftigeeda ayaan waxaan tusinayaa CRT 1 hour ah oo intaa fractal ah kasii geli kadhidoo kusii dhexdhex jira, intaasuu tareen baa kasii dhex baxaya. Intaan horta halka aadin waana iska jaraa because way igu tira badanaysa, oo wixiiba waxay noqonayaan badweynta Hindiya igu noqonayaan, timekana waa ilaalsanayaa. Marka xuduudda inaan iska jaro rabaa si igu soo dhawaato. Waa jarayaa marka, ma guri kara maanta o dhan. Okay, marka hadda waa iska jaray, waxaana iska qaadayaa sessionka. May 1 hour baan u deganaya, waxbana iska qaadi maayo. Yacni 1 hour baan markii usii deganayay. 1 hour markaan u degtay waa tana hadda. Oo 1 hour markaan u degtay waxaad arki kartaa CRT highdeedii meesha aan saartay hadday tahay halkaasay ahayd. Trendline maaha, CRT highdeeda halkaasay ahayd. Yacni tii 4 hourka ahayd way highdeedii waxaa halkaas ahaa. Tii sanadka ahayd maxaa malaynaysaa? Tii sanadka ahayd xaggee ahayd highdeedu? Aan ku tusiya hayda sanadka wataa, waana targetka aad chase garaynaysa. Imagine marka halkaan aa ka kacday ilaa halkaas, ilaa halkaas baa target sanad haysataa. Waa massive, waa wax muxuu ahaa aad muxuu ahaa qofku muxuu ahaa inuu muxuu ahaa uu ilaa halkaas, ilaa halkaas uu target ka dhigto. Waad aragtaan waxa meeshaas ka socda. Uu buy cad yahay, uusan soo fiirinayn sell, soo fiirinayn sell, uusan gadaal usoo fiirinayn. Dee sell waa dhacayaa oo dee nasashooyinkan qofku waa qaadanayaa yacni dee, laakiin tradekiisu jihadiisu waa buy, oo waxaas waxaa cause gareeya waa waxaas. Marka eeg, CRT-dii baan kusoo dhex jirnay. 4 hourkii CRT-diisii maxay ii noqotay? Wicktii maxay iskugu kay bedeshay 4 hourka? Inaan mode one helay, inaan shift helay, halkaan ka helay, inaan entry geli karo oo halkaa trendka samayn karo anoo aan hourkaygii jooga aana degan. Xataa haddaa intaan degto 15 u degto ama 30 u degto, nothing isbedelaya maanahan. Structureki sida kugu baxayaa waa kan. Haddaan 15 u degtay marka meeshii baan joogaa. Halkan xaa ka dhacay? Lastigaagii liquidka laguu soo qaaday wey. Kadibna SMT caadiya kugu dhacday, laguma soo laabanayo because shift ma la qaadin, waana SMT. Kadibna another SMT da noocan waa taqaaniin oo tan baa la galaa, isho laga galaa obigan rag trendkiina saasoo kuugu baxay. Marka walaalayaal, ilaa 1 hour ilaa iyo waxayna soo waday muxuu ahaa sanad. Sidaas baa CRT classicgana u dhacda oo ay u timaada. Haddaan marka hadda meelihii aan tradeada ka qaadanaynayna aan tagno oo tradeada aan ka qaadanaynay oo hadda aan tradeadeena ka qaadanayno oo muxuu ahaa oo aan dailyyaasha aan la nimaano xuduudihii noogu dambeeyana CRT-yaashii ka baxay, hadday noqoto EU iyo hadday GU noqoto. Hadda EU bay haytaan ku socona, GU baan u boodinaa. Marka midda mar baan ku boodinaa GU. Markaan hadda halkaan haysano, waad aragtaan, fiiri, trendkan baa noo socday. Trendkan hadduu noo socday, high old lowgeena waa old highgeena, waa taas. Old highgeena waa halkan, yacni halkan way old highgeena. Old highgeena markay tahay in la qaado asagaa la rabaa. Liquidka waa in la qaadaa isaga. Haddaan raba in layga qaado, ma liquid kala meelaha iga sii jirta, dhinacaas iga sii jirta oo inaa fisho ay tahay, dhinacaa liquidna iga jirtaa weya macnuhu. Halkaas wey waxaan halkee galay, meeshuu galay waa xaggee, old highyaashuu galay halkaas waa xaggee, kii levelaa jira xaggaasa yacni baa fiirinaysaa, ma ogtahay, saan oo kale.
Adoo xataa daily time framekaaga joogaa fiirin kadhaa, waa soo duubanaysaa moogta xagee weeyaan baa dhahaysa. Xageeda haddaan halkaa ku beegno marka liquidkaasaa la qaada. Fiiri suuqan inuu liquid qaada ma ahane, sidaa uma soo dhaco. Old highga lagu qaaday taas si old highdaa ma laguu soo qaaday? Eeg marka old highdaas markii la qaaday rejection baa laga soo sameeyey, candle below kusoo xiray. Candlekaas duu below kusoo xiray, candlekan marka in lagaa qaado weeye. Asaga waa candle buuran. Wuxuu ku yiri candlekan anigu waan soconaya, waan laga kormaraa. Asagana waxaa la rabaa asarkiisa inay dhacdo oo lasoo sweep gareeyo. Waa liquid kale oo hoos oo kore oo tan bay ka yaadhahay yacni. Asagii marka maxaa dhacay? Kow, laba, saddex, waa lagaa sweep gareeyay. CRT baa kuu dhacday marka halkaas CRT kaaga dhacday. CRT da markii halkaa kaaga dhacday oo 3 beri kugu qaadatay, 2 beri oo dhexe kugu qaadatay. Weliba tan waa CRT kale oo aan soo wado biidnillaah, laakiin waa iyada lafteeda oo qabsan karta. Lagu sweep gareeyey trendkii wuxuu kaaga tegay key level. Key level hadduu kaaga tegay, key levelku muxuu yahay? Waa fair value gap. Fair value gapkaas marka asaga laftirkiisa waxaad rabtaa inaad ka heshid marka lagu soo noqdo candlekan kusoo noqdo. Kan waa consolidation, wanaga inii sheegay. Manipulationkiisina waa kan saddexaad labaad, kan saddexaadna waa distributionkii. Meeshay waxaan kuri mar old high bay ka dhacdaa baan kuri, meelna marka marna external internaladay ka dhacdaa oo fair value gap, OB, waxaasoo dhan key levelada ku dhex jiray ka dhacdaa. Halkan markii lagu yimid oo fair valuegan haysatay, candlekan waa candle consolidation uu kuu yahay. Adiga markaas haddaa halka xuduudaa soo gashayba, halka haddaad candlekaas consolidationka markii lagu sweep gareeyo, xagee la galay? Key level baa lagu galay. Kadibna rejection lagu soo sameeyey. Candlekaa trade garanaysa weeyaan oo adiga tradeka ka qaadanaysid oo wax ka trade garanaysa weeyaan. Marka sidaa markay tahay trendku yahay, halkeenaasan ka deganaynaa. Marka maadaama halka aan haysto, waxaan u deganayaa 4 hour. Halkaasaan waxaan rabaa within 4 hourka inaan trend ka dhex helo. Marka oo aan trend ka dhex helo markaa 4 hour u degto, waa sidaan ku qaadanaya. Eeg, 4 hourkaygii markaan degtay waan ogaa waxaa ii soo baxaya ilaa massivekan structurekan buu jabiyey, sweepkana waa lasoo soobiyey oo liquid xagga tii old highgii iyo maxaaha tan kaloo oo lasoo sweep gareeyo old high kala noqonaysa, wixii oo dhan waa soo dhaceen. Halkan key levelka inay calaamadinaya weeye. Marka ayadiiba waxay samaysay kanuna waa consolidationkii maalinlaha ahaa dhahay. Candlekan waa consolidation, kanuna manipulationkii buu noqonayaa. Oo consolidationka hadday hadda inta ahayd, manipulationkiina waa intaa baa dhacday. Manipulationkiina waa kan waliba soo dhicda intaa wey manipulationkii ila ka dhulka halkaas ka furmay. Tanoo consolidation iyo tanoo manipulation ay noqonaysaa. Waxa meesha ka socdana waa AMD, wax kale oo meesha ka socda ma laha. Maalintan consolidation bay kugu noqotay, maalintana manipulation bay kugu noqotay. Maalinta tradeka kuu baxaya eeg, waa kan halkaasuna ka baxay oo 4 hour wax kama gelaside, 4 hour CRT baa kuu baxday. Laakiin marka 1 hour u degatid oo aad 1 hour u tegatid, waxaad helaysaa tradekii oo muxuu ahaa saxsan baad helaysaa. Maalmaha laftigooda oo consolidation kuu dhacaysaa waxay ku siinayaan maalmo caadi oo dee weekly profilekaaga bay kusoo beegmayaan. Maalintan markay talaadad kuu tahay ee khamiis kuu tahay, hadda fiiri, maalinta khamiis bay kuu tahay, jimcihii waa kan. Marka high sweep buu sameeyey, jimcaha manipulation ka sameeyey, jimcihii isla jimcihii laftigiisii buu shift kuu sameeyey. Dee mar already waaba lagu laabtayba, tradekan waa soo dhacay. Mar labaad buu entry wuxuu bixishay aan caadi ahayn halkan oo New York time bay noqonaysaa baan umalaynaya. Timekaas 10 o'clock buu baxshay, waa kan. Maalinta kasii fiicansa maalintaas ilaa jihadaadi waa soo ogeyd, waa maalinta khamiista ee talaadada oo weekly profilekii kuu dhacayo. My weekly profileka kuma dhacayo because waa dhacay weekly profilekaas, SMT ba halkan noqotay. Lacagta kale ma qaaday weeyaan macnaheedu, lacagta la socota inuu qaaday weeyaan. Lacagta la socota, lacag baa la socota lacagta. Waa bishee taariikhdan fiirinaynaa. Taariikhda haddaan iska eegno, maya, tanay ahayd. Taariikhda haddaan iska eegno, taariikhdaasaan rabnaa inaan iska eegno. Marka markaas may ahayd kaali, taariikhdan iska eegaynaa si aan ula soo individual garayno. Waxaa weeye 4-tii Juun, 4-tii July weeyaan. 4-tii July baan rabnaa marka, 4-tii July. 4-tii July baan rabnaa marka, September. Time frame baan kor u kacaya si aan usoo qabsado 4-tii July. Waa intaa markii.
September, 4-tii July meelahan bay noqonaysaa. Soo ma aragta? Saddexdii, 4-tii July wataas. 4-tii July baan rabaa, 4-tii July wata, 4-tii July, 4-tii July aan 4 hour uga diganayaa mar, maadaama aan soo dhigtay muxuu ahaa kanu ahaa 4-taas July, 3-dii July. Maalmahaygana halkan baan ka ballaarinaya, waad arkaysiin. Eeg, kana waa kii hadda soo qaaday lacagtan SMT ahaan bayba kusoo dhacday, ayada halkan bay bannaantatay. Kana waa Talaado, waa Khamiis, Thursday, 4-ta July maxay? 3-dii July weeye tan. 4-tii July waa tan, waa isla ayada taariikhda meesha ka bilaabanaysa weeye. 4-ta July waa kan, fiiri. Eeg trendku meeshu yimid, eeg ayada laftigeeda SMT bay haysataa, gudahay soo qaaday. Yaa Khamiis yaa qaaday? Friday yaa qaaday? Friday waxaa qaaday Isniin baa qaaday. Isniin baa high noqotay of the week. Isniin high of the week hadday kuu noqotay, tanana maxay noqotay marka? Isniin high of the week hadday kuu noqotay, tanana waxay kuu noqonaysaa, Isniintii baa waxay kuu noqonaysaa SMT. Saa xaggan baa SMT da ku jirtaa. Eeg, Isniin baa waxay noqonaysaa SMT. Isniintii baa taa high qaaday, tanna maba la qaadinba oo SMT daasaa ka jirta. SMT duna waa muhiim oo lacagta momentum kale bay kuu sheegaysaa. Marka maadaama ay muhiimkaa tahay oo SMT da lacagta momentum kuu sheegtay, si fiican inaan aragtiin baan rabaa waxaan qashka uga qaadayo. Yacni tana consolidationkii ku ahayd, tana consolidation ku ahayd, tana manipulationkii ku ahayd, tan manipulation ku ahayd, manipulationka ay ku tahay. Waana candleladii, wuxuu wax kala maahan oo manipulation ku noqday. Yacni waa saddexda candle waxa manipulationka iyo wax distributionka laguu sheegayo. Isniintii aad muxuu ahaa marka wiiga asaas kaga dhammaaday, Isniin baa kuu timid. Isniin meeshaa rabtay iyada in laguu qaado, profile ahaan in laguu qaado aad rabtay, ma la qaadin. Waxaa dhacay SMT oo lacagtii kale SMT ka dhacay. Maalinta SMT-gana waxaad rabtay yani weekly profile ahaan intan shift laguu sameeyo, shift ay kuu sameyso, session shift laguu sameeyo. Session shiftiga yaa sameynaya? An hourka session weekly profileka laga raadsadaa. An hourka weekly profileka buu ka baxaa, soomaha? In haddaan monthly profile fiirinayna, an hour baan ka fiirin, 4 hour ka fiirin lahay. Laakiin hadda monthly profileka, weekly profileka waa inaan ka fiirinaa daily. Maxaa daily iyo waxaa isku xiran? Tan waa Isniin. Marka Isniin shift aniga saas anoo aniga weeyaan shaqsiyan waxaan iska hadlayo. Profile ahaantana waxaan ka fiirshaa anigu muxuu ahaa shiftigiisa waxaan ka fiirshaa dailyga, maxaa ahana an hourkan ka fiirshaa daily iyo an hour iyo 5 minuteska isku xiran. Eeg, marka tan Isniin tahay SMT halkan igaga dhacday, Isniin ahaan SMT da adaa haysto, tii kalena aan ka lacagtii kalena aan ka haysto muxuu ahaa high inay qaaday, maxaa euro USD high qaaday, tana low qaaday. Tan baan trade garaynaya markaas. Shiftigiina way haysataa. Week maxaa sessionkii dhammaana waxaa la iisoo jabshay. Manipulationka waa ii dhacay, maxaa consolidationkii, manipulationka waa ii dhacay, distributionkii baan dhowraya. Distributionkii dee entrygayga inaan saxdaan rabaa. Yacni entrygii Isniin baa Talaada qaaday, shifti qaaday. Fiir, Isniin markii shifti qaaday, maalintan Arbacada baa entryga bixisay. Oo waad aragtaan haddaa xataa 1 hour aana gaarin, maalinta Arbacada entryga bixisay. Arbacada marka entryga bixisay oo shift samaysatay, ma dhaqaaqin. Laakiin lacagtu hadday entryga bixiso, dee momentumka anaku ma lihin. Maalinta dhaqaaqday maalintaasaan geli lahaa anigu, maalintaasaan gala. Haddaan galo waaba haystaaba, waayo anigu waxaan ogahay in tradekii isugayo oo ay u dhaqaaqayo oo ilaa intii laga qaadayo another lowgii. Eeg marka maalinta dhaqaaqday, marka haddaan dib ugu soo noqono, eeg maalinta dhaqaaqday waa maalintan soo saacadda. Fiiro marka 4 hourka maxaa kaaga dhacay? Yaa consolidation ah? Tan consolidation ah, tan manipulation yaa ah? Consolidation tana ah. Waxaa ah 21 candle baa consolidation ah, waana Asianka lagu sheegay 21 candle, waana Asian. Asian hadduu consolidation kuu ahaa, manipulation waxaa kuu noqonaya one one. Markuu manipulationka sameeyana waa inuu si arti ahaan isku soo xiraa. Markuu manipulationka one kuu sameeyo, waana saddexdii candle, waa sidii dailyga aan kaaga dhigay. Distributionkaaguna muxuu noqonayaa? Five iyo nine. Eeg, five iyo nine. Adigana entrygaaga xagee ka imaanaya? Meeshaas manipulationku ka dhacay ayuu ka imaanaya. Hadda meeshaa guduudana manipulation ka dhacay ayuu entrygaaga inuu ka yimaada la rabaa. Marka fiir, 1 hour baan tegaynaa. 1 hour markaan tagno, Waa three candle CRT da. One hour markaan tagno, waa kan. Haddaa one hour ka gelaysid, waa ka gelaysaa. Haddaada ka gelayna, bartaas laga qaadi mahaya buu entry ka soo baxaya. Waad aragta, fiiri, Asian waa kuwa kan manipulationkii baa lagu qaaday. Manipulationka dadna hayaday kasoo galaan, maadaama kii levelkii hore ku beegan yahay bay kasoo galaan. Stop losskuna markasta maraa high kasoo geshidba maray kuu yaraanayso. Qofka halka kasoo gala oo halka stop loss ka dhigta waa 21. Yacni hadhowta marka tirarka halkaa uu marayaba saan soo noqon karaa. Dadku meeshay ka galayaan halkaan asagoo zero pip buuba ka dhigan karaa. Laakiin xaggee tegaynaa? 5 minute may, waa 5 minute baan tegaynaa. 5 minute marka noo soo celi horta. 5 minute baan tegaynaa, waa iska jaraynaa, waa nagu tira badanaya, waana iska jarnaa, wuu nagu saaid saaid buu nagu noqonayaa. Bismillaah, waa iska jaraynaa, saaid buu nagu tira badanaya. 5 minute baan tegaynaa. Marka 5 minute markaan tagno, waa kana. Eeg, anigu meeshaan dhahay entry baan ka qaadanaya waa wicktii yarayd oo 4 hourka. Haddaan 4 hour laabto, eeg, waa wicktii yarayd oo 4 hourka. Waxa meesha markaan massiveka tan dib baan u celinayaa, sidaasaan iskugu keen dhex qalin oo kii levelka aan ka dhigay ama blue baan ka dhigayaaba, saa ila garatiin muxuu ahaa, yacni waxa meesha ka socda. Blue baan ka dhigayaa, meesheedii baan kusoo celinayaa. Waa 5 minute baan tagaya ilaa one hour 5 minute baa ku xirnaa, soo ma? Halkan maxaa kaaga dhacay marka? Tan waa Asiankii kusub, tan waa manipulationki. Marka manipulationki muxuu kuu sameeyey? Xagee ka haysataa? Maxaa shiftiga lastigaagii yaa qaaday? Liquidkan yaa soo qaaday? Waxa liquidkan soo qaaday soo waxaan ma kan iska haddaa doonto iska badaa, iska gorgor, kaas makuu soo qaaday? Ha, ama sessionka dhan baaba layla baxay dheh, kan qaada haddaa doonto. Dadba meel bay kalsooni ku qaban, dad baa xataa kan ku qaba beginninka ay ka bilaabatay, dad baa ku qaba. Laakiin hadba waadana hoose ugu qabaan, qofba meel buu ka qaadan karaa. Waxa ta halkan shiftiga uu ka dhici karaa, tan kulli waxa ilaa wixii dhan baa fractal, dad baa halkan u tahay oo already halkaas ka soo galay. Marka eeg, lacagtii markay soo dhacday, momentum ku soo dhacday, displacement ku soo dhacday, saacadii baa eegaysaa moogta. Four London ba waxay noqotay consolidation bay noqotay, America dhaqaaqasaa lacagto. Five baa la marayaa, fiiri, sweep baa lagu sameeyey. Waa markii hayada Londonna aan la taaban, liquidna lagugu abuuro, oo liquidkaana hadda darad waa intaan ka hadlay bay ahayd maraan sweep ku jirnay. Isla meeshii liquidku ka dhacdo laga sweep gareeyo. Waaniga kulahaaba CRT noocay tahaba, ilahumay 5 minute ahaato, ilahuma minute ahaato, CRT waxay qaadaa liquid. Fiiri, candlekan consolidation buu ahaa, intaan consolidation bay isla ahayd. Halkana waa lagaaga jiro intaan waayada isku laalaabatay. Marka lagu sweep gareeyay candlekan, kan xataa dad baa ka galay oo kasoo qaadanaya oo toos oo dee oo entrygooda kasoo baxsanaya. Kadibna intay aaro qaadanayaan ayagay jirta dadkaasu, laakiin targetka previous daily low baan target ka dhiganaya hadduu dhaho qofku. Oo hadda previous daily low taas ha previous daily low aan ka dhiganaya, waaba tan hadda ayaan anigu aan dhigay. Previous daily low aan ka dhiganaya hadduu dhaho, aan one hour dib ugu soo baxa. Marka time framada yararka anuu wararkooda nabcahay, one hour ma dhaafa inta badan iyo 15 minute. Hadda marka eeg, waaba already waaba kaas previous daily low daf wixiisii waa isku qaatay. Sidaasuu marka qofkii previous daily waa calaamadsanaya, wax kasta waa la calaamadsadaa, khalaas. Xereerkaas uu soo refine gareeyey tan iyo daily, one hour, 4 hour, wuxuu dhan isku soo refine gareeyey, aan kasoo qaatay meesha sarena kasoo qaatay, entrygiisuna halkaa kaga soo baxay. Yacni 11 R point something buu haysanaya. Hadduu halka hataa haydaa dhigto waa lix pip, seven R something buu iska helaya. Marka walaalayaal, waa saas three candle CRT-da ayadii qalashadeeda ilaa sanad saasina iskugu dhex jirtaa. Intaasna waxa ka muhiimsan oo CRT-da koos garaynaya waxaa weeye xaduud ahaan xaggee u socotaado. CRT baan iska helayaa ma ahane, xaggee u socotaa? Markaad wanka sanadka joogtay waad ogeyd meesha u socotay, oo waxa weeye sababta waxaa weeye tradekan hadda waad aragtaa gabiba lacagtii iska weynaatay, intaasay noqotay. Wix allaale wixii loo wahaa baa lagu soo qaaday markaa sanadka joogtay, oo qof waxaad max kaa dambeeyo dambo la trade gareeya ma laha. Meesha kugu old highgaaga kugu soo dhowna waa halkaas. CRT-na waa heshay, yacni jihadan buy baa u wadaa, qof buyersaa tahay, waa caddahay. Haddaa 6 bilood usoo degatana jihadii baad kusii socotaa haddana, oo wuxuu timeku waa kala badan yahay. Haddaad soo degatay oo sanad soo degatayna, asagii baa sii refine garaysanaysa. Markii horaaba lagu soo qadimay, waa lagu soo qadimay, meesha u socotay waa taqaanaa. Hadda fiir, waa soo socotay oo tradekii ilaa halkaasaad soo garaacaysaa, moogta meesha uu hadda joogo. Waa qof jihadiisa cad baad. Waxaasoo dhanba waxaa ka horreya qofku waa inuu haayo time framekiisa, ogyahay meeshuu u socdo. Laakiin qofku CRT baan raadinayaa, CRT fake ah waxaa jirto iska dhacda meelaha xataa istira sharada meesha uu socday inta badan ka dhacdaa.
Yacni liquid yar baa lasoo qaadanaya ama nasasho yar baa dhexdiisa ku dhimanaysa. Ayadii oo bil ah, bishaad xaggee u socotaa? Horta structurekaaga muxuu yahay? OTP-daadu maxay tahay? Xaggee u socotaa? Highdaada iyo lowdaadu maxay tahay? Highdaada waatan, lowdaaduna waatan, soo ma? Xaggee u socotaa? Waa meesha u socota, waa inaad taqaana. Haye, wickgaaga xaggee u socotaa? Asaga wickgaaga xaggee ma kuu celiya? Xaggee kugu socdaa wickgaagu? Dailygaagu waa xaggee? OTP-daadu aaway? Dailygaagu high iyo low OTP-daadu wata meel kastoo CRT leh baana OTP ah. Highdaada iyo lowdaadu maxay tahay? Meeday? Hadda waa kuu refine garaysnay. High iyo low baa haysatay. Halkan ba asli highda iyo lowdaada ah. Markay hadda trend aad tirahdo waan ku dhex jiraa hadda. Usually AUD maxaa GBPUSD waa buy hadda cad, laakiin highda GBPUSD lowgeeda waa tan iyo tan. Ayadii baa lagu dhex jiraa oo intaas aa ku dhex jirta. Haddana inta aad la soo socotid waa xaqiijin kartaa. By candle baa ku xaqiijinaysaa, by candle baad ku xaqiiqsanaysaa oo aad trendka ku xaqiiqsanaysaa oo by candle baa ku kala googoosanaysaa waxaaga. Yacni markii trendku halkan kuu soo qaaday, waxaa high low haysata taas weya. Ilaa saan baa haysatay moogto, OTP-dan baa haysatay. Intaan highdaa iyo lowdaas weeyaan. Waxaan waa liquid ku dhex jirta. Marka sidaas weeyaan wixii trendku ku kala baxayo, trendkii aad saaranaysid oo trendkii ku shaqaynayo ilaa low time framekeeda dadkuna ay kusoo wada qaadanayaan. Marka khayr iyo barkaan rajeynaya inaad fahanteen baan rajeynayaa. Tii kalena, kuwii kalena waa soo socdaan, hadday inside bar CRT tahay, hadday tahay muxuu ahaa multiple candle CRT, hadday tahay muxuu ahaa two candle CRT iyo rangediiba insha Allah, iyo market model, market maker buy model iyo sell modelka sidee loo baartaa. Magacu waa jiraa, laakiin xagee laga helaa, xagee buu kasoo baxaa, yacni baan rabaa insha Allah. Ayaguna way soo socdaan biidni Illaahi baari. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.